Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu dhowr cisho ka hor si lama filaan ah ku magacaabay Cumar Maxamuud oo loo yaqaano Cumar Finish. Cumar ayaa ka mid ahaa hogaamiye kooxeedyadii qaybta ka soo noqday dagaalkii sokeeye ee dalka ka dhacay, isaga oo ka mid ahaa garabkii jabhadda USC. Markii dambena waxa uu ka mid noqday kooxdii la magac baxday ururka argagixisa la dirirka ee la dagaalay maxaakiimta Islaamka. Cumar Finish ayaa markii dambe ka mid noqday baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya oo uu xubin ka ahaa muddo 4 sana ah. 7dii sane ee u dambeysay, Cumar Finish waxa uu ahaa baagamuundo ama shaqalaawe, isagoo ku noolaa xaalad adag. Inkastoo uusan si cad oo bannaanka ah uga hor imaan dowladda Farmaajo, haddana waxa uu ku jira dadka u arkayay hoggaanka Farmaajo mid ku fashilmay hoggaaminta dalka. Haddaba su'aalaha dad badani ay isweydiinayaan ayaa ah: sidee baa Cumar Finish oo marnaba aan la filayn in kooxda hoggaanka dalka haysa, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo, uu ku magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho? Shabakadda Sirta Media ayaa 3 maalin ee ugu dambeysay dabagal ku samaynaysay qaabka ay ku timid magacaabista Cumar Finish. Baaritaankaas ayaa waxaa uga soo baxay in magacaabista Cumar Finish ay ka dambeeyeen kooxa isugu jira ganacsato iyo xildhibaano ka soo jeeda beesha Mursade. Xogta rasmiga ah ee la xiriirta sida ay ku timid magacaabista Cumar Finish oo kooban ayaa waxa ay tahay: Nuur Qolow, Ismaaciil Gooni, Xildhibaan Mustaf Dhuxulow, Xildhibaan Dhegdheer iyo ganacsade Maxamed Gambe ayaa waxa ay kulan gaar ah la qaateen Xasan Cali Khayre, iyaga oo u sheegay in haddii hoggaanka magaalada Muqdisho ay gacantiisa ka baxdo, ay keeni doonto dhaawac siyaasadeed oo isaga si gaara u saameyn doono. Arrintaasi ayaa waxa ay sabab uga dhigeen saddex qodob. Qodobka koowaad ayaa waxa ay ku sheegeen in lacagta doorashada ee 2021 ee doonaya inuu ku galo ay qaybteeda ugu badan ka imaan doonto magaalada Muqdisho, sidaas darteedna ay khatar ku ahaan doonto rabitaankiisa mustaqbalka haddii qof isaga ka soo horjeeda la magacaabo. Qodobka labaad ayaa waxa ay ku sheegeen in magaalada Muqdisho iyo hoggaankeeda ay saameyn ku yeelan doonto doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya 2021, sidaas darteedna haddii Farmaajo uu keensado qof isaga leeyahay, uusan ku sii waari doonin kursiga uu hadda haysto. Qodobka saddexaad, haddii Farmaajo uu isaga keensado qof uu leeyahay oo wax ka bedeli kara aragtidiisa, gaar ahaan qof uu xushmad u hayo, waxa ay fursad siinaysaa Farmaajo inuu helo xindaab cusub oo uu isku wareejiyo kana baxsan kan uu hadda ku jiro. Khayre ayaa sheegay inuu isagu wato nin uu ku kalsoon yahay, horena ula soo shaqeeyey, kaas oo lagu magacaabo Cumar Dhegey, laakiin Farmaajo ayaa diiday. Waxaa kaloo uu u sheegay in Farmaajo uu wato qof uu ku kalsoon yahay, wax badan kala hayn karo qorshihiisa haddii la magacaabo. Ganacsatada ayaa soo jeedisay in sida keliya ee looga hor imaan karo qorshaha Farmaajo ay tahay in la helo qof saddexaad oo ka soo jeeda beesha Daa'uud ee Abgaal. Waxaa loo sheegay Khayre in haddii labadooda Farmaajo iyo Khayre ay kala qabsadaan laba qofood oo kala duwan, uu Khayre la soo baxo qof saddexaad oo labadooda ka baxsan, iyada oo kadis looga dhigayo Farmaajo. Khayre ayaa loo sheegay in ninka saddexaad uu noqon karo Cumar Maxamuud Cumar Finish. Khayre ayaa waxaa loo sharxay taariikhda Cumar Finish iyo inuu yahay nin weligiis u helin jira beesha Mursade. Gaar ahaan waxa uu ahaa wiil siyaasadda uu soo geliyey Allah u naxariistay marxuum Maxamed Qanyare Afrax. Sidoo kale waxaa loo sheegay Khayre in Cumar Finish uu dano badan oo beesha Mursade ah isaga kaalin wanaagsan ka geystay, gaar ahaan dagaalku uu Habargidir ku qaaday Mursade. Waxaa sidoo kale loo sheegay in Cumar Finish ay aad isugu dhow yihiin ganacsade Nuur Qowlow oo shaqo badan ee hore usoo wada dhex martay. Khayre ayaa waxa uu siiyey fasax dadkii u yimid in Cumar Finish meel wax lala soo dhigo, inta ay ku maqan yihiinna uu ku qasbo Farmaajo inuu aqbalo Cumar Dhegey. Ganacsatada ayaa waxa ay gurigiisa oo ku yaala degmada Madiina ugu tageen Cumar Finish, iyada oo loo bandhigay in loo magacaabo guddoomiyaha gobolka Banaadir, haddii uu diyaar yahayna uu heshiis la galay koox ganacsato ah iyo siyaasiyiin u ololeyn doonta magacaabistiisa. Cumar Finish oo dhowr isbuuc ka hor ku sugnaa magaalada Kismaayo, halkaas oo ugu ololeynayo doorashada Axmed Madoobe, ayaa aad ugu farxay fursadda soo raadsatay isaga oo aan doonanin. 2 cisho kadib waxaa Hotel Dayax lagu qabtay shir ka dhacay qol ku yaala dabaqa labaad ee hoteelka oo ay goobjoog ka ahaayeen ganacsatada beesha Mursade iyo xildhibaano. Cumar ayaa loo sheegay in isagu noqonayo guddoomiyaha gobolka Banaadir, islamarkaana loogu baahan yahay in uu heshiis la galo ganacsatada la fadhiiday oo ay ku jiraan Nuur Qowlow, Cabdi Cali, Ismaaciil Gooni, Maxamed Cabdikariim Gambe, Mustaf Dhuxulow, Dhegdheer, Xuseen Iidow iyo qaar kale. Dhanka kale waxaa iyagana shirkaasi joogay ganacsato Mariixaan ah oo uu hogaaminayo Yuusuf Cadde, kuwaas oo sheegay in iyagu ay kasoo dhaadhicin doonaan Farmaajo in uu aqbalo Cumar Finish. Cumar Finish oo aysan la joogin qof ka socoto beesha Abgaal ama beeshiisa hoose ee Daa'uud ayaa aqbalay dhammaan shuruudihii loo soo jeediyey. Waxa uu sidoo kale ballan qaaday in uu garab u noqon doono Xasan Cali Khayre, islamarkaana uu ilaalin doono danaha ganacsatada iyo xildhibaanada u oleeyay magacaabistiisa. Habeenkii Talaadada oo bisha Agoost ahayd 20-ka ayaa Khayre waxa uu kulan dheer la qaatay Farmaajo, isagoo ku adkeeyey in la magacaabo Cumar Dhegey, laakiin Farmaajo ayaa ka biyidiiday Cumar Dhegey. Saacado kadib ayaa Fahad Yaasiin isagana albaabka usoo xirtay Farmaajo, isagoo ku adkeeyey inuu aqbalo talada Khayre. Fahad ayaa hore heshiis ula soo galay Khayre oo ah in laga hor yimaado qof kasta oo uu wato Farmaajo, iyaga oo cabsi ka qabo.
In qof cusub oo xiriir gaar ah la leh Farmaajo uu soo gala xeyndaabkooda. Maalintii Arbacada oo bisha ay ku beegneed 21 ayaa Khayro kulanka madambeesa la qaatay Farmaajo, isagoo u sheegay in haddii uusan rabin Cumar Dhegey in qof saddexaad oo ka baxsan labadooda musharax la magacaabo. Farmaajo ayaa markii ugu horreysay waxaa loo hoosgeliyey magaca Cumar Finish, iyadoo oo loo sharxay in Cumar Finish noqon karo nin la qabsan karo xukuumadda, isla markaana dagaal ku qaadi kara Muuse Suudi Yalaxow oo in ka badan 20 sana ee colaad kala dhexaysay. Isla habeenkii Arbacada, Khayro oo ku noqday Farmaajo isagoo ka walwalsan in Farmaajo uu go'aan gaar ah qaato oo qofkii uu watay magacaabo. Khayro oo aan marnabo ogolaan karin qof isaga ka baxsan xindaabkiisa loo magacaabo duqa magaalada Muqdisho ayaa ku yidhi Farmaajo: "Madaxweyne, haddii aadan magacaabeynin Cumar Finish oo ah qof bannaanka labadeena musharax ee aan kala wadana ka ah, aniga waan iscasilayaa." Maalintii Khamiista ee bisha Agoost ee ahayd 22-ka, Farmaajo ayaa waxa uu magacaabay Cumar Finish, isaga oo ka tanaasulay qofkii ama kooxdii uu horey u watay. Isla habeenkii waxaa guddoomiyaha la magacaabay loo diray gawaari boolis ah oo soo qaaday. Guddoomiyaha cusub waxaa la dejiyey Hotel Xayaat oo ah hoteelka laga karkariyo siyaasadda beesha Mursade iyo tan Xasan Cali Khayre. Subaxdii Jimcaha ayaa Nuur Qowlow oo ka mid ah ganacsatadii u ololeysay magacaabidda Cumar Finish waxa ay guddoomiyaha la magacaabay u keeneen gaari cusub oo ah nooca aan xabadda karin. Cumar Finish oo arkaya sida ganacsatada beesha Mursade isugu xindaabtay iyo khatarta uga imaan karta beesha Abgaal oo uu magacooda ku helay kursiga ayaa shalay waxa uu kasoo guuray Hotel Xayaat, isagoo u guuray Hotel Doorbiin ee ku yaala waqooyi magaalada Muqdisho. Dhanka kale, waxa uu xalay ka codsaday ganacsatada beesha Mursade in ay la noqdaan gaarigooda aan xabadda karin. Isla xalayna waxa uu gaari cusub ka soo qaatay meesha lagu iibiyey gawaarida aan xabadda karin. Xasan Cali Khayre ayaa ku amray Saadaq John inuu ciidan ilaalo ah siiyo Cumar Finish, kuwaas oo ka tirsan ciidanka booliska. Cumar Finish ayaa arrintaasi ka hor yimid, waxa uuna dalbaday laba gaari oo dagaalka ah oo isagu leeyahay oo ah nooca loo yaqaana tiknikada. Gawaaridan ayaa laga soo saaray furunta dagaalka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Sidoo kale waxa uu dalbaday in loo keeno ciidan ilaalo ah oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo intooda badan ka soo jeeda beesha Daa'uud ee uu ka dhashay. Weli ma cadda tallaabooyinka uu qaadi doono guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, laakiin milkiilayaasha cusub ee guddoomiyaha ayaa ku rajo weyn in ay gadaal ka maamulaan guddoomiyaha iyaga oo ku danaysanaya. Shacabka reer Muqdisho ayaa ka warsugaya Cumar Finish in uu noqdo mid lagu adeegto ama mid isaga loo adeego. Waxay warar dheeraad ah ama xogo qarsoon oo soo baxa waxaa si toosa uga dheehan kartaa shabakadda Sirta Media. Ha ilaawin subscribe, sidoo kale la wadaag asxaabtaada. Waadna ku mahadsan tahay.